Ciise Waraaba, haddaan kuu sheegayaa, joogiskuuma laha Saylac.
Khasbaad dad aanan nii jeedinoo magaaladooda dhistay, aanu Hargeysa dhistay oo Burco dhistay oo Berbera dhistay baa isku soo ayaad u jeedaayoo kule inaadeer inadeerkaabaan ahay, aniga ila qaybso wax kule.
Caqliga saliimkaahi wuxuu ka manfac badan yahay caqliga xumaha ka fikira. Gabadhan ayaa Samaroon xaqiiqada jirta indhaha ka saartay, iyada oo runta siday tahay u sheegtay, waxayna u bayaamisay inay ku xamdiyaan nimcada ay haystaan wakhtigan, iyada oo ku boorisay inay haystaan dal nabdoon iyo madax si wacan ugu adeegaysa. Gabadhan ayaa tidhi: Samaroon oo beesha dhexe oo dhulkoodii dhistay ayaa idinla waxila qabso oo ila noqo walaalkay aan jecelahay oo dalkeenna ila ilaasho. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan? Ma yahayse mid xaqiiqada jirta ka turjumaya? Haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiid. Wixii su-aalaa iyo filcelina qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf.
Soomaaliya maxay kusoo wadaa? Soomaaliya ma Ciise kaa celinaysa? Ciise dhulkaaga rabta inay kaa siisay. Dhalinyartii qaar baa dhaawacan, dhakhtarkaa la wala yaalaa. Aye, Isaaqnimuu leyn askartani layse waa Samroon. Muxuu ahaa bahalkii halkaa dadka soo wala galo waa Samroon. Ka runta sheega, ka runta sheega waxaad leedihiin lacag buu soo qaatay. Xalay aabbahay, habeen hore aabbahay baa
Gabadhan ayaa hadal cajiiba ku tidhi reer tolkeed Samaroon, waxayna ku tiri: Reer tolkay Samaroonow, Soomaalida aad ku sii ordaysaan ma Ciise idinka celinaysaa? Dhulkiinay siinaysaaba Ciise ee maxaad kaga sii ordaysaan? Maxaa idiin diiday inaad Somaliland wax ku yeelataan ood libaaxya ka noqotaan ood madaxweyne isaga soo sharaxtaan? Maxaa idinku wacan rabshadaha iyo burburka magaaladiinna? Ma la dhihi karaa gabadhani xaqiiqaday u sheegtay reer tolkeed?
Habeen hore aabbahay baa joogay, taliyaha ciidanka asluubta hore Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhun baa joogay. Xudhun waa ninka keliya fadhiga looga kaco. Ana hadda ku sheegaya, Xudhun waa ninka keliya caruurta Ciise lagu seexiyo. Waraabihii waxaa imid, muxuu ahaa Xudhun, haddii kala seexda. Xudhun waa nimanka adiga 50 sano, 60 sano jira aabahaye, 60 sano ayuu dabadaada wuxuu ka difaacaya Ciise. Mar hore lagu soo geli lahaa niyow, mar hore.
Gabadhan ayaa sidoo kale sarajooga ka riday beesha Ciise, iyada oo tidhi ninka lagu seexiyo carruurta Ciise waa nin Samaroona, waana taliya Xudhuun oo ka mid a saraakiisha Somaliland. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka gabadhan ka soo yeedhaya waqti xaadirkan, iyada oo ay xaalado cakiran ka jiraan gobollada galbeedka Somaliland?
Ciise Waraaba, haddaan kuu sheegayaa, joogiskuuma laha Saylac. Haddaan ku leeyahay, joogiskuuma laha Saylac. Xudhun waa ninka keliya fadhiga looga kaco. Ana hadda ku sheegaya, Xudhun waa ninka keliya caruurta Ciise lagu seexiyo. Waraabihii waxaa imid, muxuu ahaa Xudhun, haddii kala seexda. Maalintii halkaa laga wareejiyey dhinacan kale bari loo wareejiyey aab ayaa Saylac tagtay.
Gabadhan ayaa tidhi Samaroon oo ku ducaysta in Saylac lagu soo celiyo taliya Xudhuun si ay Saylac gacanta Samaroon ugu soo laabato, ilaa imanka Ciisa gacanta ku haye. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka gabadhan? Ma mid isku dir wadaa mise xaqiiqada jirta ayay ka turjumaysaa?